Halkan oo ah howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maalgelinayay 150 qoys oo danyara. Mashruucani maalgelinta oo loogu magac daray Kaabe Qoys ayaa waxaa si xidhiidha sanadkii labaad u maalgelinaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley, halka ay fulinayaan xafiiska diiwaanka sekada ee gobolka Gabiley. Hormadii hore ee mashruucani waxaa lagu gacan qabtay 100 qoys, halka hormadani labaad la kordhiyey qoysaska gacanqabadka loo sameynayo oo ah 150 qoys. Waxaana madashani lacagta maalgelinta lagu siinayey qoysaskani kasoo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka, gudoomiyaha ururka NAW ee heer qaran, xoghayaha ururka NAW haddana ah murashax u tartamaya golaha wakiilada gobolka Saaxil, barsaab ku-xigeenka gobolka, maamulka dowladda hoose, madax dhaqameed, haween iyo 250 qoys oo kasoo qayb galay. Sheekh Xamse Xabiib, gudoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka ee gobolka Gabiley, ayaa ka warbixiyey mashruucani kaabaha qoyska.
Intii la aasaasayay, ujeedada koowaad ee loo sameynayay waxay ahayd dadka masaakiinta inay wax gaadhaan. Ujeedada loo sameynayay waxay ahayd waxyaabaha gobolka imanaya iniba meel iskaga dhacaysa teelteelka ah in la mideeyo oo meel saxa la mariyo, dadka si quman loo gaadhsiiyo oo saxa. Cidda koowaad ee xafiiskan aada iyo aada u garab haysa oo ah dowladda hoose ee Gabiley, dhammaan madaxdeeda iyo shaqaalaheeda kaleba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu leenahay dariiqii horumarkaad haysaana khayr Allah idin siiyo, bulshadiina sidaa wax ugu soo celiya.
Maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose ayaa ka hadlay.
Runtii fikirkan maalgelinta tooska ah ee lagu maalgelinayo dadweynaha reer Gabiley ujeeddadiisu waxay ahayd dhowr qodob. Qodobka koowaad, inay dadka danyartaa noloshooda kor loo soo qaado, inaynu meesha ka saarno fikirka dadka maangaabkii ay ummadda la dhex wareegaan ee eexda iyo qabyaaladda iyo qaraabakiilka ah, oo ah fikir aanay ummaddu waxba ku noqonayn. Waxaan halkan ogahay oon ka caddaynayaa in xafiiska diiwaanka sekadu 150-ka maanta iyo 100-kii hore xulashadoodaba uu u madax bannaanaa.
Ujeeddada runtii ka dambaysaana ay tahay inaynu dhammaanteen ay dadku dareemaan inay xaruntani tahay xaruntoodii, in maamulkan hadda shaqeeya yahay maamulkoogii.
Adin gaarana siinaya xafiiska diiwaanka sekada oo iska xil saaray, juhdi badanna geliyey, shaandhayn lahaa, siduu u soo ogaan lahaa, sidii uu iskaga xil saaray in uu lacagtii hore iyo tan dambaba uu juhdi fara badan geliyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa xafiiska iyo shaqaalihiisa.
Culimada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa tibaaxay muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Hawshu sidii loogu talagalay bay u socotaa. Maanta waxa aanu ku faani karno haddii aanu nahay reer Gabiley waxaa kow ka ah tan maanta, waxa weeyaan waa ta aanu kaga horeyno gobollada kale.
Bay u baahnaayeen dadka masaakiinta ah ee hayntooda ay hooseyso. Waxaa Ilaahay mahadiya maayarka oo runtii nagu hogaaminaya fikir aada iyo aad waxtar u leh.
Runtii waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin Ilaahayna aynu ugu dhowaanayno. Waxaa laynooga baahan yahay intiina maanta wax qaadatay inaad mashruucan inaad wax ku soo celin doontaan.
Tiirka sakadu waa tiirka haddii la waayo aanu jiraynina labana xagga dambe ay u go'ayaan, labana xagga hore ay u go'ayaan. Sakadu waxay kaga jirtaa meel aan la qadari karinin bay kaga jirtaa bulshada iyo mujtamaca.
Diiwaanka sakada ee hawsha soo qabanqaabiyey madaxda degmada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka ayaa ka hadashay.
Waxaan u rajaynayaa dhammaan 150-ka qoys ee maanta halkan maalgelinta lagu siinayo in ay u noqoto maalgelin barakaysan oo ay ku xisaabtamaan. Dumarku dhaqaalaha iyo aaminaadda way ku fiican yihiin, horena waan u sheegay. Ilaahay gacantiina marka la soo geliyo ha idiin barakeeyo.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maalgelintani uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Maayarada iyo golayaasha deegaanka ee ugu tirada yar ee fuliyey dardaarankii madaxweynaha ama xukuumaddan ee si loogu talagalay iyo si kasii badanba wuxuu qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa ay qabteen, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaynu bogaadinaynaa qoladii hore ee ka faa'iidaysatay mashruuca qeybtiisii hore, qolada dambe ee maanta qaadanaysa iyo kuwii horeba in Ilaahay u barakeeyana waynu ugu ducaynaynaa.
Gunaanadkii waxaa munaasabadani soo afmeertay wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinde Gaandi.
Waxaa la yidhi Ilaahay ninkuu xoololo maago dadkeedu siiya. Waanu daaqsanaa geel buu yidhi daran loogu roon yahay, deyrcad nirigta laga maray dihin waanu godolaa, ha iska darar la'aatee waanaynagu durdurinay. Ee dadku maayiro wuu wada leeyahay, laakiin waxay isdheer yihiin Mid walba intii uu Eebbe ku galladay ee uu isaga u qariyey. Aad iyo aad iyo aad baan maayirka degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka ugu mahad celinaya. Idinkana waxaan leeyahay, qasnadaa Eebbe idiin qariyey sidaad ugu fara adaygi lahaydeen baa reer Gabiley oo laydinka rabaa, si uu wanaaggiinu halkaa uga sii laban laabmo. Kolley waa nin siyaasiyahoo haddaanu isaguba madaxa kor idinka taagin, cagaha qabsadaan idin odhan lahaa hadduu madaxa kor taagana.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.